Dhismahan cusub oo laga hirgelinayo kasoo horjeedka isla dhismihii hore ee dugsiyada agoomaha ee degmada Gacanlibaax ayaa isugu jira cusbitaallo iyo qayba waxbarasho oo cusub. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa qaar ka mid a madaxda dhaqanka Somaliland, mas-uuliyiinta hay-adda Kuweyt ee dugsiyadan gacanta ku haysa, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo Suldaan Yuusuf Xiiray oo ah afhayeenka salaadinta Somaliland ayaa labaduba waxay ka warrameen qiimaha ay dugsiyadani u leeyihiin ubadka Somaliland iyo waxtarka ay qaybtan cusub ee la dhagax dhigay ay soo kordhin doonto.
Run ahaantii mashruucan sidaa aad la socotaanba waxbay nagama qarsoono, magaalada Hargeysa aqalada ku yaalla kuwa ugu quruxda badanla weeyaan. Agoonteenu inay halkaa ku jirtaa waa shay cajiiba weeye, oo waxa weeye in agoomaha la ilaaliyo oo wax loo qabtaa waa arrin muhiima weeye. Walaalaheen Kuweyt waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Sidii maalintii furitaanka aan ka sheegay meesha, dhul allaaliyo dhul kasta iyo koono kasta Hargeysa uga baahdaan inay mashruuc ka sameeyaan diyaar baanu lanahay. Waxaan leenahay walaalayaal, wax kastoo dhaqaalaha usoo heshaan oo mashruucan lagu ballaadhinayo, annagu diyaar baanu idin leenahay inaan dhulka idiin siino. Kanna haddaan idinku wareejinaynaa, kuwaa kaleen danta guud laga jarina idinla wada jaarkaana waa laga goynayaa, waxaana waxaa ummaddu wada leedahay baa la gelinaya haddii Alla yidhaahdo. Tii walaalaha Kuweyt ee soo bixiyey lacagtana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wajazaa.
Mashruucan horta waa mashruuc weyn, waa siyaasaddan dowladda maanta uu hogaaminaya madaxweynuhu uu ka leeyahay qarankan iyo ummaddan ayuumuu mashruucuna ku yimi. Waxaan se aan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda intii yareeda labada sannadood iyo waxa yar ahayd ee uu golaha deegaanka maanta jooga uu hogaaminayay maanta maayarka maanta caasimaddu intuu dalka ka qabtay iyo intuu waddooyinka ka qabtay iyo intuu iskuulaad ka qabtay iyo intuu dantii guuda qarankan u ilaaliyey, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya isaga iyo dowladda hoose iyo golaha deegaanka iyo xogayaha dowladda hooseba. Ummad jilicsan oo agoona un waxba haynin ayaa loo dhisaya. Contributionkiinnii iyo odaynimadiinnii iyo karaamadiinnii waa ka qayb qaadateen, aad baa uga qayb qaadateen.
Geesta kalena duqa caasimadda Hargeysa oo ay wehelinayaan xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo uu horkacayo ayaa kormeer waxay ku soo mareen dooxa tuulada Halleeya ee bariga caasimadda Hargeysa. Waxaana maayarku uu halkaasi soo calaamadiyey xuduud cusub oo ay ka bilaabmayso meelaha la ogol yahay in iskarogooyinku ay ka soo guri karaan ciidda, iyada oo wixii dhinaca caasimadda ka soo xiga calaamadayntaas cusub aan la oggolaan doonin in wax ciid ah ay gaadiidka dhismuhu ka soo qaadaan, si dooxa looga ilaaliyo in biyuhu ay ka guraan.